The president of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing.
Madaxweynaha Soomaaliya ma maamulo keliya waxaan ahayn Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya. Ma maamulo waddanka, xitaa ma maamulo Muqdisho. Run ahaantii tan waxay kutusaysaa inaanay haba yaraatee aanay gacanta ugu jirin waxuu maamulaa.
But Somaliland is that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa.
Balse Somaliland waa ka duwan tahay. Waa iftiin ka dhex muuqda keliya aan ka dhex muuqan Soomaaliya ee ka dhex muuqda Afrika oo dhan. Sidan waxaa yidhi xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada aqalka dalka Ingiriiska, islamarkaana u ololeeyay qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho beesha caalamka iyo dalkiisa Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka hadlayay xafladii 26-ka Juun ee ka dhacday dalka Ingiriiska, taasoo lagu xusiyey markii dowladda Somaliland ka qaadatay xornimadeeda waddanka Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa warbixin ay soo diyaariyeen isaga iyo saaxiibadiisa kale ee baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska, taasoo ay doonayeen lagu horgeeyo dowladda dalka Ingiriiska iyo baarlamaanka dalkaasi, taasoo ka sheekeynaysa Somaliland iyo aqoonsiga oo la doonayo inuu siiyo Somaliland dalka Ingiriisku. Isagoo sidoo kale Sir Gavin Williamson uu sheegay in baarlamaanka waqti xaadirkani jooga ay tahay meesha ay Somaliland 65 sano ka qaadatay xornimada maalinkan oo kale 26-kii Juun. Isagoo intaa raaciyey midowga ay Somaliland la midowday koonfurta Soomaaliya inay Somaliland ka dhaxashay burbur, hadimo iyo dhibaatooyin, taasina ay keentay inay Somaliland mar kale madax banaanideedii ay Soomaaliya kula midowday kala soo noqoto 1991-kii 18-kii May. Isagoo Sir Gavin Williamson intaa raaciyey kadib markii Somaliland madax banaanida kala soo noqotay koonfurtii Soomaaliya, ilaa maanta oo la joogo Somaliland ay muujinaysay dimuqraadiyad, amni, kala dambayn, deganaan iyo doorashooyin xora oo iskeed u qabsatay, islamarkaana waqti xaadirkan ay xaq u leedahay in dhammaan beesha caalamku ay aqoonsi siiso Somaliland. Isagoo intaa raaciyay in Somaliland ay ka baran karaan dalalka kale ee Afrika horumarka, wanaagga iyo sidoo kale siday u qabsadaan doorashooyinka xulka ee ka dhaca gudaha Somaliland. Isagoo dhanka kale uu Sir Gavin Williamson uu soo jeediyey eedeyn ballaaran dowladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo Sir Gavin Williamson uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaanu haba yaraatay waqti xaadirkan si buuxda aan u maamulin gudaha Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo ku eedeeyey inuu keliya maamulkiisu ku egyahay Villa Soomaaliya iyo aqalka madaxtooyada. Isagoo Sir Gavin Williamson intaa raaciyey inay dowladda Soomaaliya habeen iyo maalin ay ka howlan tahay siday uga hortegi lahayd aqoonsiga la filaya Somaliland inay siiso beesha caalamku, isagoo sheegay riboodkan ay diyaarinayaan isaga iyo saaxiibadiisa kale ka socda baarlamaanka dalka Ingiriisku ay ka hortegi doonaan caqabad kasta oo ku iman karta aqoonsiga la filaya Somaliland inay siiyaan beesha caalamku, isagoona sheegay inuu tallaabo kasta u qaadi doono sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, islamarkaana ay uga mid noqon lahayd dal ka mid a dalalka caalamka. Ugu dambayna Sir Gavin Williamson ayaa fariin u diray dhammaan shacab weynaha Somaliland, isagoo u sheegay inay ku faanaan, ku faraadeegaan, islamarkaana ay ilaashadaan nabadda, dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta ka jirta gudaha Somaliland, islamarkaana beesha caalamka ugu baaqay inay soo eegaan Somaliland, islamarkaana ay siiyaan aqoonsi dhaba oo ay kaga mid noqoto wadamada caalamka ee la aqoonsan yahay.